Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamay dhammaan. Inaad wada caafimaad qabtaan aan rajaynayaa. Maanta waxaan usoo galay program aan horey u iclaamiyey oo ah inaan ka hadlo dhibaato, muxuu ahaa, gabar Soomaaliyeed soo gaadhay oo, muxuu ahaa, runtii tale ahaan ila soo wadaagtay inaan, muxuu ahaa, aan halkan kasoo jeediyo, anoonan doonayn in, muxuu ahaa, aan qofkii ay ku dhacday magaciisa 100% sheego, because wax ka wanaagsan ma laha in qofka bini aadanka danihiisa iyo wixiisa aad ahaato qof wax xafidi kara. Marka anoona waqti badan u hayn oonan, muxuu ah, faahfaahin weyn sameyn doonin oon timekaas bahayn, ayaan waxaan go-aansaday inaan digniin ay u noqoto hablaha Soomaaliyeed, gabdhaha yaryar iyo kuwa dhexdhexe intaba, inay, muxuu ahay, aad iyo aad uga feejignaadaan dhalinta iyagana uu shaydaanka qaaday. Kolley isma lihi qof Soomaaliyeed oo xunaa jira, laakiin shaydaan ayaa jira. That's why uu Allah subxaana watacaala uu yiri rag iyo dumar iyo meel ku keli ahaanin haddii aanan la joogin qof kale. Midna ma eedeynayo, mana dhahayo wiilaa xun, mana dhahayo gabaraa xun. Xumaantana shaydaan ay ka sugnaatay. Wax kasta oo dhaca shaydaan unbay ka sugnaadeen. Xaqa iyo wanaagana in la isfara wax ceeba ma aha, wax lagu irsaaqa doonanayana ma aha. Ka weji ahaana ma ahi dadka caanka ku ah YouTubeyada oo meelaha ka hadhadlo oo la yaqaana ma ahi. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonayaa wixii fikradeyda ah, taladaas la isoo weydiiyey. Mana ahi dadka talooyinka ku shaqeeya oo u fara dhuudhuuban inay, muxuu ahaa, talooyinka bixiyaan. Anuu keliya waxaan iska ahay abwaanad cusub oo suugaanta xiisaysa, suugaanta jecel. Intaas waxaan usoo horumarinayana waxay tahay cudur daarashada guud oo ah inaan anu ay shaqo ii ahayn, kuna lacag qaadan, kuna sameyn, howlna ii ahayn. Insha Allahu tacaala haddaan howsheeda u hoos galo, u guda galo arrinta aan ka hadlaya ayaa waxay tahay inan Soomaaliyeed oo wiil ay aamintay uu khiyaamay, uu dhibaateeyey, oo maanta noloshii, muxuu ahaa, aad iyo aad ay ugu adag tahay. Cid ay la wadaagtay iyo cid ay la sheekeysatay, cid ay kaalmo u doonatana aanan lahayn. Gabadhaas wiil waxay ahayd gabar iska yar carmal ah oo inan yar haysata, muxuu ahaa, inanteeda iskaga xamaalata oo u baahnayd inay inanteeda iska korsato, nin wanaagsan oo fiican oo ay aamintana, muxuu ahaa, ay nolosha la qaadato. Nasiib xumo, ninkii ay aamintay oo walaalkeed ahaa oo ay, muxuu ahaa, guursatay ma uu noqonin nin, muxuu ahaa, iyadii danaheedii waxay si gooni ah hoose ayay isku guursadeen, sida iiga sheekaysay, iyadoo aamintay oo jacayl xad dhaaf oo inanka u qaaday. Laakiin inanka uu ahaa mid qayaamo maagan oo iyada dhibaateynayay, laakiin dantiisa hoose ku watay. Hablo dibadahan joogana, muxuu ahaa, la socday oo dhoofitaan inan rabo ayuu ahaa, laakiin gabadhan wuu ku danaysanayay oo keliya wuxuu rabay inuu dantuu leeyahay ka fashado, hadhowna ka dhaqaajiyo. Marka Allah subxaana watacaalaana sidaa raalli kama ah in qof bini aadmi ah aad ku dangaarto oo xadoonta ka samayso adoo noloshaada kala doonanaya oo beegsanaya. Markay meesha qof dumara oo walaasha ayaa aad dhibaateysana, aad iyo aad maalin unbay kaasoo baxaysaa, sa anu aan aaminsanahay. Inkastoo marka wax la dhegeysanaya ay ku habboon tahay in labada dhinac la dhegeysto, isagana aan dhegeysto, iyadana aan dhegeysto ay ku habbooneyd. Anu ma ahi qaadi kan oo, muxuu aha, meel fadhiyo oo codka qaada ma ahi, laakiin sida la iigu soo gudbiyey waxa keliya aan usoo daynaya ayaa waxay tahay inay gabdhaha dambe ka digtoonaadaan, hadduu Ilaa yiraahdo, aysan ku dhicin dhibtan oo kale, intay wiil aaminaan, markuu wuxuu doona ka sameeyo uu haddana uu beri ka tago, ka cararo. Marka gabadhii dhibtii aan idiin wada ee waxay noqotay in wiilkii ay guursato, wiilkii ay nolosha la wadaagto, Ilaah subxaana watacaala ahaa uu uur ku irsaaqo. Gabadhii markay uurkii yeelatay, wiilkii ay u sheegtay, usoo gudbisay, tiri: "Xabiibi, anu uur baan kuu leeyahay." Wadantii ogaaday. Wuxuu sameeyey, sida ay iyada ii sheegtay, kiniin ayuu gabadhii sharaab ugu daray si uu cunugii uga soo milo ama uu uga soo daadiyo. Gabadhii marka waxaa ku dhacay in dhiigbax badan intuu ku dhaco, in cunugii uu dib uga soo laabto. Intuu sasay ayuu gabadhii qaaday, uu geeyey dhakhtar. Dhakhtarkii markuu geeyeyna waxaa loo sheegay in gabadhii ilmo galeenkii uu ka dhibaatooday, aysan dib dambena uur u qaadi doonin, dhibaato ay meesha ka gaartay. Wiilkii, say ii sheegtay, markuu arrintii ogaaday, gabadhii wuu ka cararay, wuu ka baxsaday. Gabar kale oo ayuu la socdaa oo dibadahan joogta, Mareykanka iyo dhulalkaas joogta, Yurubtan. Ay inamadii dambe waxaad moodaa in lagu falay ay ku waalan yihiin hablihii dibadda. Adiga oo gabar walaashaaya dhibtaas u geystay oo ilmagaleenkeedii dhibaateeyey oo nolosheedii iyo tarankeedii dhan dhibaateeyey, maxaa kugu kalifaya haddana inaad gabar kale aad daacad inaad u tahay iska dhigto ood kusoo dhoofto? Berrina idna sidii unbaad yeeli. Marka gabdhaha Soomaaliyed waxaan kala talinayaa inay inamada ay Africa jooga qurux iyo qaab iyo dhalinyaranimo aysan ku raacin, berrina iyagana aan lagu tuman ama aan la gowricin marka caalamka la yimaado.
Nimanka imanaya oo inta badan aad soo dhoofsanaysaan waa niman muxuu ahaa dhibaato soo geystay oo gabdho kusoo tuntay, lacagaha aad u diraysaanna gabdha Africa jooga muxuu ahaa ku dhibaateynaya. Marka waxaan dhihi lahaa, anoona ku talax tegayn ragga, dumarkana aanan u hiilinayn, dumarkana ay dhici karta laftirkooda ku danaysa iyagana qaar inay jiri karaan. Marka waxaan leeyahay, si siman oo walaaltinimo ah, qofku wuxuu guursanaya waa mustaqbalkiisa, ha ka fiirsado. Khaasatan gabdhaha waxaan leeyahay oo hawa yaro ama eedooyin ama muxuu ahaa walaalayaal nooca doontaanba isugu jira, ilaan waxaan dhali karay iyo waxa ay muxuu ila simana ay ugu badan yihiin. Qaar ani aan dhali karo hablahayga la eg eg iyo qaar ani ila fac ah iyo qaar iga waaweyn baa laga heli karaa. Marka waxaad aaminaysaan wixii ani igu da-a koley lamaba dagi kara haddii aysan iyaga doqon ahayn, wixii yaryaroo hablaheena la eg egaan la talinayaa. Marka waxaan leeyahay, bal ha laga feejignaado insha Allahu tacaala. Inamada la guursanayo oo nolosha lala wadaagayo ha laga feejignaado. Inantan sida hadda ay ii sheegtay waxay ahayd shaqadoon, ninkaasina wuxuu u ahaa boos oo qofka shaqada siiyey oo muxuu ahaa shaqadaas iyo wanaagaas iyo meesha uu geeyey iyo dhaqaalahaas iyo waxaasba keliya wuxuu u dan lahaa inuu dantu asaga leeyahay ka gaaro, markuu ka miciisto wuxuu doona ka sameeyana ka dhaqaajiyo. Hadda waxay ii sheegtay inuu taleefonkii ka dansaday, shaqadii ka tegey, meelay ka raadisay aysan lahayn, iyadna ay dhibano tahay. Marka waxaan dhihi lahaa, hablayahow, hala fakaro insha Allahu tacaala. Waxaad guursanaysaan ama dibad jooga ama gudaha jooga, ha laga fakaro. Inamada Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed iyagana waxaan farayaa, hablaha yaryarka ah oo aad maanta ku ciyaareysaan waa walaashiin, waa muxuu ahaa hooyadiin, waa eedadiin, waa ayeydiin, waa halkaad ka imaateen iyo halka aad muxuu ahaa aadan ka maarmin oo berito aad nolosha la wadaagaysaan, oo Ilaahi subxaana watacaala uu yiri labada qof waxay isku guursadaan inay isku xasilaan. Ma fahamteen? Laakiin dadka keliya oo garanaya waxaas uun qofka Ilaahay uu fakarka siiyey oo maskaxdiisa ay fakarayso unbaa garanaya. Labadaas qof inay isku degaan oo noloshii ay isla wadaagaan oo si nadiifa u noolaadaan oo meesha Ilaahay caruur kasoo saaro, keliya waxa garanaya inta fakaraysa oo Ilaahay caqliga uu dhaliyey. Qofka aanan fakarayn wuxuu u haystaa inay qofka dumarka tahay keliya beer wixii la doono laga sameeyo laga dhaqaajiyo. Marka waxaan dhihi lahaa, dumarka yaan lagu talax tegin, dumarow idinkana ragga ha ku talax tegina, aaminka ha bato, ha la iswanaajiyo insha Allahu tacaala. Waxaan inoo rajaynayaa nolol wanaagsan. Gabadhaas oo dhibaataysana insha Allahu tacaala inay dabiib hesho ayaan iyadna kula talinayaa. Waxaan kula taliyay inay dabiib hesho, iskana ilowdo. Inkastoo qalbi wax jecel uusan ilaabi karin, haddana dhageystayaasha ayuu kamid yihiin, asxaabta labadaba dhageystayaashayday kamid yihiin. Anoon magac ahaan carabaabeyn, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Ilahay idin dhib dhaamo. Wiilkana waxaan jeclaan lahaa sida ugu dhaqsinyaha badan sheekadeedan hadday gaarto inuu gabadhii uu dhibaateeyey oo meel ku xiran oo isaga meelay ka raadisa aanan garanayn, dib in intuu ugu laabto uu gabadhii wanaajiyo, nolosheeda inta ka hadhayna uu isaga guursado, asturo. Ilaan gabadhii haddii uu noloshii ka haleeyey oo maanta ilmagaleenkii ka halowday, uur dambe aysan qaadayn, dhibtaasna uu isaga u geystay, waxaan kula talin lahaa inuu gabadhii uu yiraahdo iyo cafi kuna noqdo, guursado oo ilaashado, inta noloshiisa ka dhimanna uusan furin, hadday wax u dhashay iyo haddaysan u dhalinba. Haddii ay la daweyn karo oo wax dawa a loo heli karana, inuu asagii ku sameeyey kaniinka baas siiyey inuu isaga daweeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkana waxaan kula talinayaa wixii gabara inay tan u noqoto digniin insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.